Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayib, man hum sifaatiya? Haye,
Sifaatiya waxa weeyaan Maaturiidiya iyo Ashcariya iyo Kulaabiyada.
Alkulaabiya walashcariya walmaturidiya. Limaada yusamihim alculamaa bihada alism? Haye,
Sifaadkii Ahlu Sunnahana waxay ka qaateen qayb kuwii bidacana qayb bay ka qaateen, Ahlu
sifaatiya maxaa loo yidhi?
Sifaadka waxay sugayaan qaar ka mid ay sugayaan.
Nacam, liannahum yarawna imkaan qiyaami sifaat billah, waa mumkin bay leeyihin in ilahay daatadiisa sifaat ay ku qumaan, halka jahmiyada iyo muctasiladu ay leeyihiin laa yumkinu dalik, mustaxiil ay leeyihin. Wayuhbituuna bacd asifaat, sifaatka qaarkoodna way sugayaan. Ayib, su-aal: sifaadka ay sugayaan iyo kuwa ay anfinayaan kuweeba badan? Haye, kuway anfinayaan, kuway diidayaan baa badan. Khulaasadu waxay noqotay cinda alashcariya sabca sifaat, sifaatka hubuutiga ah ee ay sugayaan toddobay noqdeen, ay leeyihin waa zaa'ida cala daat. Maaturidiyaduna waa sideed, sifat lkown bay ku darayaan, sifatu takwiin, sifatu atakwiin ayay toddobadaa ku sideedeynayaan. Ayib, waxaynu nidhi waa mulafiquuna fi hada albaab, talfiiq bay sameeyeen, waxbay isku kabkabeen oo isku karkareen. Limaada qulnaa lahum dalik? Haye, fadal. Nacam, lannu tabanaw bacda usuuli alsalaf wa bacda usuuli almucaila almaxda. Yaa tusaale u keeni kara usuusha markaa usuusha salafku taqtadii ihbaat sifaat kuliha, usuusha almucaila almaxdana taqtadii nafya sifaati kuliha. Marka iyagu maxay sameeyeen? Inta ay sugeen salafkay jumlatan guud ahaan ku waafaqeen, intay anfiyeenna waxay ku waafaqeen almucaila almaxda. Marka qawaacidda maxaa ka mid ah usuusha min usuuli salaf ay wax ku dhisanayeen? A qiyaas lawla fi bacdi sifaat, maa sifaatka o dhan, iyo qaacidat lkamaal iyo istixaalatu ijtimaaci naqiideyn. Usuusha markaa keensanaysa nafyu sifaat ee ka mida usuusha mucailada maxdiga ah ee qolada laftoodu ay ku shaqeeyeen waxaa ka mida shubhatu tarkiib, ina hore usoo maray oo muctasilada usuushooda ka mida iyo jahmiyadaba saddexooda u adeegsaday, iyo sifatu atajsiim iyo sifatu alxuduuth. Ayib, waana min usuuli almucaila almaxd min aljahmiyati walmuctazila. Ayib, madhabkan noocani goormuu bilaabmay? Ila asal ahaan laba madhabun baa jiray ama saddex badhe. Madhab ahli sunna oo sifaadka sidaa waxyigu yidhi inu raacay, usuul kalena aan samaysan, intaa waxyigu sheegay ku gaabsaday, iyo madhab almucaila oo sifaadka o dhan diidanaa, iyo madhab almushabiha oo sifaadka sugayey laakiin kala mid dhigaya sifaadka makhluuqaadka. Madhabka noocani goormuu soo dariyey mulafaq ah? Haye, Goormuu soo dariyey?
Waa awaa'il miya boqolkiiba labadii boqol.
La la, taas fi awail mia athaniya tactiilkaa soo dariyey, lakin madhabkan talfiiqiga goormuu soo dariyey?
Qarnigii saddexaad.
Alqarn athalith. Awal man curifa bihada almadhab waayo aye Cabdullahi bn Saciid bn Kulaab oo min ashhar mutakalimiina fi lbasra ayuu ah. Waxaa isu radin jiray nimanka la dhaha Muctasilada, laakiin waxaa ku yaraa cilmiga markaa xadiidka iyo aathaarta salafka. Walihada Muctasilada wuxuu isku dayay baynu inuu ku radiyo usuul kalaamiya. Usuushan kalaamigiina waa shar, marka isagii bay shar u sababtay. Marka madhabkan ashcariyaduna xaguu ka yimi? Aye, fi baab alasmaa wasifaat marka la joogo, ya Ibnu Kulaab madhabkiisii wey, iyagaaba saa tasriixiyey sooma, sida Ibnu Fawrak iyo rag kaleba ay sheegeen, iyo Shahrastani iyo Juwayni iyo Baghdadi iyo Isnawi iyo waa madhabkii uu dejiyey Cabdullahi ibn Saciid ibnu Kulaab, Imaam Alxasan Alashcarina uu ka dabagalay. Ayib, waayo waxaynu maraynay alakhlaaq almanhajiya cinda alashcariya, khaladaadka markaa manhajiga ah, ama ha noqoto xagga mowqifka ictiqaadiga ah ama manhajulistidlaalka ha noqoto, ashcariyadu baabkan ay ku dhaceen, kuwaas ayaynu ku jira. Waxaynu markaa maraynay markay Muctasilada radinayaan inay deliishadaan biana dilaalata adilat sifaat qadciya, tusinta adilada sifaat kusoo aroortay ay tusinayso sifaatka inay tahay dilaala qadciya, Muctasiladuna inay qadciyaadkaa khilaafeen fi hada albaab, bay sifaatka o dhan diideen. Marka waxaynu nidhi iyaga oo sidaa leh ayay haddana sifaatkii kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray ee adilada qadcigaa lahaa ayay iyaguna anfinayaan oo ay diidayaan. Marka waa noocun min atanaaqudi. Marka ay Muctasiladu inta iyagu sugayaan ku inkiraanna waxay odhanayaan dilaala qadciya baad tusisay, idinkuna dilaala qadciya baad khilaafteen. Iyagu sifaadkan inta ay sugayaan aadka uga badan ee ay diideen markay diidayaan dilaala qadciya bay khilaafayaan oo aayaat iyo axaadiid mutawaatira. Abulmuciin Annasafi fi sharxi alcaqaa'id annasafiya safxada 140 wuxu uhi: fallahu ahbata linafsihi alcilma walquwata, oo aayaad dee sariixa baa kusoo arooray. Walmuctasilatu yabawna dalika, faida hum calaa zacmihim aclamu min allahi binafsih, wahada mima laa yakfaa fasaaduhu kulaha. Ilahay cilmi baan leeyahay buuhi, quwaan leeyahay buuhi, iyaguna way diidayaan. Marka sheegashadooda haddii loo raaco waxay noqonaysaa inay iyagu Ilaahay naftiisa uga cilmi badan yihin. In la idhaahdo qof bani aadama Ilaahay naftiisa uga cilmi badanna waxa weeyaan waa arrin aan fasaadkeedu qarsoonayn, mima laa yakfaa fasaadu. Bal in la yidhaahdo qof baa khalqiga Ilaahay uga cilmi badan ayaa arrin faasida ah. Maxaad umalaynaysaa Ilaahay subxana wa tacala in la idhaahdo naftiisa makhluuq uga cilmi badan yihi? Waa masaladaynu kusoo marray muqadimada waasitiyada. Ilaahay subxana wa tacaala in ay ku dhan yihiin waxaa loo yaqaano muqawimaat alkalaam almuqtadiyatu litasdiiqi alkhabar, waxyaabaha hadalka markaa tiirarka u ah ee in khabarkiisa hadduu khabar yahay in la rumeeyaa Yanaa waajibinaya caqlan. Maxay ahayn waxyaabahaas? Waasitiyada muqadimadeedan kusoo marna, matnigaa bay ku qoray matn waasitiya. Haye, alcilmu wasidqu albayaan, ha qasd lhidaaya, saxiix. Ilaahay subxana wa tacaala aclamu binafsihi min khalqih, naftiisa khalqigiisa isaga uga cilmi badan. Wuxuu markaa isagu sheegay inuu magac u yahay ama uu sifo u yahay ninka diidaya, de waxay ka dhigan tahay sida Abulmaciin Annasafi uu yihi inuu yahay nin markaa le Ilaahay anaa uga cilmi badan naftiisa, oo waxa Ilaahay magac u noqonaya, waxa sifo u noqonaya waa in aniga la weydiiye, Ilahay aan la weydiin. Waaye Ilahay waa asdaqu lqaa'iliin, waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Qaطcan warkiisu waa run. Baab alasmaa wasifaatna waa min baab alkhabr, soo maha ibtidaa'an. Mar haddaad ictiqaadsantay Ilaahay warkiisa oo dham inuu run yahay, dee baabkana baabka khabarku ka mid yahaye waa inaad rumaysato. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay albayaan, caddayn oo khalqiga u caddeeya waxa weeyaan waxa uu ka doonayo inay rumeeyaan iyo waxa uu ka doonayo inay sameeyaan ama ay ka tagaan. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifaysan yahay qasdulhidaaya. Ilaahay addoomihiisa hanuun buu la doonayaa sharcan inay hanuunaan. Walihaada waxa laale iyo wixii markaa kaabo u ahaa hanuunitaankooda Ilaahay subxana wa tacaala uu dhamaystira, wax qarsooni ma jiraan. Baabkana waa ahamu baabin min abwaabi iddiin. Marka tii lafteedii buu Abulmaciin daliishanaya, soo ma arkeysa markuu muctasilada radinayo. Faida hum calaa zacmihim aclamu min Allahi binafsihi, wahada mima laa yakfa fasaadu kulaha. Ahlu sunnana iyagay saa ku odhanayaan ashcariyada, idinku sifaatkan Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay ama rasuulku xadiidka saxiixa ku sheegay marka aad diidaan, dee sida aad muctasilada ku sheegeysaan baad idinkuna noqonaysaan. Waxay noqonaysaa inaad idinkuna leedihiin Ilahay naftiisa annagaa uga cilmi badan. Wa hada mima laa yakfa fasaadu. Warka Ilaahay qaata, ha isdaalinine. Oo Ilaahay waxa uu inoogu warramay inuu sifo u yahay, muran ha ka keenin tanaa ka dhalanaysa iyo tanaa ka laazimaysa iyo tan iyo waxyigii intaad ka tagtaan usuul kale ha samaysanina oo iyada aad ka dhigaysaan yaqiiniya, oo wixii waxyiga ka mid ee khilaafana aad iyada u tatwiicinaysaan, oo bimacnaa aad isku dayeysaan waxyigii inaad iyada waafajisaan. Waay, marka bal u fiirso, waxa muctasilada markay radinayaan waxay isticmaalayaan qawaaciddii salafka, laakiin iyaga markay taagan tahay ma isticmaalayaan. Marka waxay difaacayaan un toddobadan sifo ay ku sheegeen asifaat alcaqliya ama sifaat almacaani. Markay difaacayaan toddobadaa waxay isticmaalayaan in badanoo kamida qawaaciddii salafka iyo qawaaciddii ahlusunna. Fayuqaalu lahu milu dalika fi lculuw walxikmati walraxma. Waxaa la Ilaahay culuwi buu isku sifeeyey, oo xikmuu isku sifeeyey, oo raxmuu isku sifeeyey. Haddaad Ilahay usugi weydaan, ma idinkaa Ilaahay naftiisa uga cilmi badan? Waxaa ka mida tanaaqudkooda, qararuu fi siyaaqi raddihim cala almuctazila ana alisma almushtaq yadulu cala hubuuti macnaahu fi اdaat. Markay muctasilada radinayaan, muctasilada soo asmaadii may odhan waa calaa maxda. Soo ma xusuusataan wixii aynu ku radinay in isamkii mushtaqa ahaa la sugo, haddana sifadii laga soo ishtiqaaqay la anfiyaa caqlan wa lugatan wa sharcan waa baatil, soo mayna odhan? Muctasiladu taa lafteeda yidhahdaan. Waxaan jeeda ashcariyadu markay radinayaan muctasilada, waxay muctasila asmaa mushtaqa saaad u odhanaysaan sifadii laga ishtiqaaqay ma koobsanayaan, waa cala maxdiya.
Waxa dha alismu lmushtaqu yadulu calaa hubuuti macnaahu fi daat. Isamku mar hadduu mushtaq yahayba wuxuu tusinayaa daatada uu magaca u yahay sifadii laga ishtiqaaqay inay ku sugan tahay. Oo haddii caliim la idhaahdo, daatada caliim magac looga dhigay, cilmi inuu cilmi ku sugay, cilmi ay ku sifaysantay uu magacaas tusinaya. Wa khilaafu hada mukhaalifu liluga bay yidhahdeen. Haddaad tiraan magaci waa mushtaq, sifadii laga ishtiqaaqayna tusi maayo, waa caliim bilaa cilm, wa samiicun bilaa samc, wa qadiirun bilaa qudra, luqadii baad khilaafteen bay yidhahdeen oo arrinkaad ku khilaafteen. Ayib, iyaga maxaa la leeyahay? Idinku maxaa haddaba u tanaaqudeen? Ila toddobadan sifo weliba qaarkood aanay lahayn magac, oo imika dee kalaamka iyo iraadada iyo ma magac bay leeyihin? Ilahay magacyadiisa mutakalim iyo muriid iyo miyuu ka mid yihi? Maya. Kuwa magaca le sida waxa weeyaan xayi iyo waxa weeyaan samiic iyo basiir iyo qadiir iyo caliim, waxaad leedihin waxaan u sugnay magacan baa tusinaya sifada magacan laga ishtiqaaqay daatada magacan li inay ku sifaysantahay. Ayib, magacyada kale ilaahay ee inta aadka uga badanna maxaad saasunu odhan weydeen ood idinka laftiinu luqadii u khilaafteen oo wixii muctasilada aad ku radinayseen aad ugu dhacdeen? Alxakiim miyaanu magacyada ilahay ka mid ahayn? Maxaad odhan waa ism mushtaqoo sifadii laga ishtiqaaqo alxikma buu tusinaya, maxaad xikmada ilahay uga anfideen? Alraxiim miyaanu min asmaa ilahay ka mid ahayn oo aanu ism mushtaqa ahayn? Sifatu raxma, Alraxmaan, maxaad u anfideen? Wahaakada. Albayaadiyu wuxuu yihi fi ishaaraat almaraam safxada 119: waalcaalimu waa magacii alcaalim, wasaa'iru alasmaa'i almushtaqati laysat asmaaa lidaati min gayri ictibaari almacna. Alcaalim iyo magacyada kale ee mushtaqaahi ma aha asmaaa lidaat min gayri ictibaari almacna, magacyo ay daatadu leedahay unoo calam u ah oo wax macno ay tusinayaan aanay jirin maaha. Muctaziligu markuu radinayo, waxaan jeeda ashcarigu markuu muctaziliga radinayo, waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood qof Ahlu Sunna oo salafiya oo muctazilada radinaya is odhanaysa, oo wuxuu ku leeyahay alcaalim iyo saa'ir lasmaa ma aha asmaaan lidaat min gayri ictibaari lmacna, magacyada daatada ilaahuna ay leedahay iyadoo wax macnaayo ay koobsanaysa aanu jirin. Bal macnaaha ihbaatu ma huwa laazimun, wixii magacan laazim u ah oo ah sifadii laga soo ishtiqaaqay in la sugo weeyaan macnaheedu. Bal macnaha ihbaatu ma huwa laazimu ma'khad alishtiqaaq lidalika almawsuuf, walaa macnaa lahu siwa idraaki almacaani watamakun min alficli watark ila akhirih. Ayib, way badan yihiin waxa weeyaan tanaaqudaadkooda butlaanka madhabkooda tusinaya. Laa yaltazimuuna qawaacid waaxida oo jamiic albaab ay waxa weeyaan ku dabaqayaan, ma iltizaamayaan. Markay muctasilo radinayaan qawaacid bay ku hadlayaan, iyaga marka loo yimaado qawaaciddii laa tadbiiqa laha cindahum. Ayib, kitaab baa jira waxyaabaha tanaaqudaadkooda baabkan oo qura maaha ee tanaaqudaadkooda si guud looga sheegay, waa maqaalaat fi tanaaqudaat alashcariya, maqaalaat fi tanaaqudaat alashcariya. Maxamed Bara Yaasiin nin la dhaha baa qoray, Maxamed Bara Yaasiin, maqaalaat fi tanaaqudaat alashcariya. Ayib, waxay noo caddaatay in nimanka la dhahdo muctasiladu sifaadka inta ay ka sugayaan iyaga laftooda, bal sida ay u sugayaan waxay ku sugayaan way noo iman doontaa. Halkaa waxaa ka soo baxday in aanay waxyiga waxba ku salayn fi hada albaab. Hadday waxyiga wax ku saleeyeen sifaadka oo dhan meel bay wada marin lahaayeen.
Sifo kastoo waxyigu uu ku dhawaaqay oo Ilaahay uu daafeeyey way sugi lahaayeen, maca tanziih illahi can mumaahalati almakhluuqaat, iyagoo Ilaahay ka nasahayo o ka hufaya la mid noqoshada makhluuqaadka. Marka maxaa waxaanoo tanaaquda maxaa ku riday ama inay xaq iyo waxyigii khilaafaan fi hada albaab? Maxaa u sababay? Usuul baatila bay dejisteen wa banow calayha nafya sifaat. Usuushaasi ayay ku dhiseen sifaadka ay diidayaan diidmadeeda. Walgariibu usuushaa lafteeda haddii iyaga loo raaco inta ay sugayaanna marinkeedu wuxuu noqonaya iyadana in la diido. Saynu arki doono Shekhulislam Ibnu Taymiya isagaaba keeni doono, dooda ku dari doono. Sifo kasta oo ay sugeen waxaa ka dhalanaya tii ay diideen wixii ay yidhaahdeen waan u diidnay ama wax ka daran. Daliil kastoo sifaadka ay diideen diidmadooda ay u daliishadeen waxaa loo daliishan karaa kuwa ay sugeen diidmadooda loo daliishan karaa. Daliil kasta oo sifaadka ay sugeen ay ku sugeen sifaadka kale oo dhan ee kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray sugistooda loo daliishan karaa. Marka walihaada ba waan ku celcelinayaa, waa adcafu asnaaf almucaila weeye qoladani. Waayo bad bay isku galeen oo faraquu bayna almutamaathilaat, wax isku mida bay kala geeyeen. Marka waxaa badanaya ictiraadaadka lagu soo aroorin karo ee muujinaya tanaaqudkooda iyo inaanay lahayn qaacida mustamira fi lbaab, qaacido baabka o dhan ay ku dabaqeen inaanay lahayn. Dee qaarkood waa inaga kasoo naqilay inay yidhaahdeen allaa'iqu bitawxiid waa nafyu sifaat, soo ma odhan ninkii maaturiidiga ahaa oo mutaakhiriinta maaturidiyada ka mid a? Ilahay keliyeyntiisa waxaa munaasib ku ah inaan sifaba la sugin. Muxuu taa markaa uu halku ka dhadhansaytaa? Dee in ihbaatu sifaat uu tacadud keensanayo. Hadda idhaa sifadan uu leeyey, tanna wuu leeyay, wa hadihi gayru hadi, waa asalkii muctasilada ayuu wax ku dhisaya. Ayib, deeta maxaa markiiba hor timi? Idigu haddaad maaturiyatiin sideedan aad sugaysaan, haddaa maxaad u sugaysaan haddii allaa'iqu bitawxiidi nafyu sifaat wey? Lidaruuraan u sugaynaa, soo ma odhan? Meeluu ka baxo, meel yaroo dalool yaroo iftiimayu ka boodun buu doonayey, markaasuu daruuro ka dhigay. Daruurada lafteeda hadii la dhahdo waa maxay daruurada keentay in inta la sugo inta kale la sugi waaya? Daruurada keentay waa maxay? Daruura caqliya baa keentay ayuu ka odhanaya. Caqligee? Caqligu siduu u sugayo cilmiga ayuu raxmadda iyo wuu u sugayaa ixsaanka iyo sifaadkan kale waay iyo maxabada iyo caqligaad sheegaysaana ma kaaga ah? Ila cuquushu waa kala duwanta, isku mid maahe. Ayib, usuusha alusuul albaila alatii banow calayha nafya sifaat waxaa ka mid daliil tarkiib. Daliil tarkiib waa daliil caama cinda almucaila oo istacmalahu aljahmiya waistacmalathu almuctazila waistacmalahu alkulaabiya walmaturidiya walashcariya, dhammaantoodba way isticmaaleen. Oo in waxa weeyaan ihbaatu sifaat uu ka dhalanayo maxay? Tacadud iyo tarkiib inuu ka dhalanayo. Tacadudka iyo tarkiibkana iftiqaar iyo ixtiyaaj inuu ka dhalanayo, ilahayna inuu yahay munazahun can aliftiqaari walixtiyaaj. Walihada inay mustaxiil tahay waxa weeyaan ihbaatu sifaat. Kuwa kale sifaatka o dhan bay meel wada mariyeen oo daliilkaasay ku wada dabaqeen, soo ma? Iyaga waxaa laleeyahay ayib, waxaad tidhahdeen cilmi buu leeyahy ko, xayaat buu leeyahy laba, samci buu leeyahy, basar buu leeyahy, iraaduu leeyahy, kalaam buu leeyahy. Tacadudkii sifaadka kale ka dhalanayay toddobadan aad sugaysaan ama sideedan muxuu uga dhalan waayey? Muctasiladu waxay leeyihin dee kuwana tacadudkii iyo tarkiibkii baa ka dhalanaya, markaa dee isugeyntooda ayuu ilahay murakabun minhaa wey, tarkiibkiina iftiqaar iyo ixtiyaaj baa ka dhalanaya. Muctasiladu way ka garhayaan markay noqoto xagga istidlaalka. Waxay leeyihin daliilkan tarkiibkaa daliishanaysaa wuxuu keensanayaa in sifaadka o dhan la anfiyo, maxaad qeyb uga soo reebeysaan? Dee wada anfiya. Ama daliilkan buriya sida ahlu sunnaha oo wixii dee waxyigu sugay oo dhan suga. Labadaba wax ka dhexeeya baa jira.
Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa oo dhan meelun bay wada marayaan. Daliilu tarkiib ku noqon mayno, hore nuga hadal. Waxaa kaloo usuushooda ka mid ah daliilu tajsiim, oo ihbaatu sifaat yastalsimu tajsiim. Waxay odhanayaanu naxnu laa nacrifu ma lahu wajhun ilaa jisman, wax weji loon jismi ahayn garan mayno, soo ma? Marka haddaynu ilahay weji u sugno, tajsiim baanu sameyno, ilahay jismi baanu ku sheegnay. Haddii ilahay jismi lagu sheegana, tamhiil baa ka dhalanayo, dee jismu lmakhluuq buu la mid noqonaya. Ma garanayno cid yad le oon jismi ahayn, ma garanayno cid cayn le oon jismi ahayn. Marka ihbaat hadihi sifaat yastalzimu tajsiim, tajsiimkuna waa bail oo yastalzim aw yaqtadii atamhiil. Xalku marka waa maxay? Waa in la anfiyo sifaatka si tajsiim looga badbaado. Daliilu tajsiim halkan kaga hadli maayo, waayo kitaabka dhexdiisa ku sheegi doona Shekh Islam Ibnu Taymiya. Waxaabuu keeni doonaaba jismi maxaa in la iskuba khilaafay, maca iyagu inay isku khilaafeen. Horta maxaa jismiya? Bal carifu ljisma, jismi qeexa, maxaa jismi la idhahdaa? Ila yastalsimu tajsiima un musallam iska noqon maysa, jismigaad sheegaysaa waa maxay? Intaasoo macnuu ixtimaalaa jismigu, waana lafdi mujmala, halkiisaynu ugu tegi. Usuushooda waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano daliil alxuduuth walacraad. Daliil alxuduuth walacraad, daliilka ugu yaraan si mujmala inaad u fahamtaa waa muhim, waayo waa daliil asliya oo aasaasiya cinda kuli man catala shayan min asifaat. Aljahmiya walmuctazila walkulaabiya walmaturidiya walashcariya waa daliilu mushtaraku baynahum, mid iyaga ka mida oo aan daliilkaa daliishanin ma jiro. Marka in la fahmaa waa muhim. Daliil alacraad walxuduuth ama daliil alxuduuth walacraad. Daliilkani waa daliilka ay ku sugeen, ay yidhahdaan waa daliilka qura ee lagu sugi karo wujuud saanic, ilahay inuu jiro, caalamku inuu xaadith yahay, ilaahayna muxdithkii caalamka inuu yahay, kii caalamka la soo dariyey. Oo daliilkani waa daliilkii ay kula dagaalameen ee ay ku radin jireen malaaxidada ilahay wujuudkiisa diidan iyo nimanka falaasifada ee aaminsanaa qidam alcaalam, caalamkani inuu yahay qadiim oo aanu xaadith ahayn. Labadaa qole way ku radin jireen. Daliilkan alxuduuth macnaheedu waad garanaysaano waa soo darin, macnaa tagayur iyo tabadul. Shaygu isagoo marka hore aan jirin inuu mid jira noqdo, isagoo marka hore jiray mid aan jirin inuu noqdo. Alxuduuth waa tagayur watabadul. Alacraadna sifaadkay uga jeedaan, ama maa yaquumu biljawhar. Jawharkana halka way sheegaano, jawharku waa maxay? Maa lahu jirmun, wixii cuf leh, yamlau bihi xayizan, ee meel ama masaaxo yani uu ku buuxiyo. Iminka mobilkani waa jawhar bay odhanayaan, waayo muxuu leeyahy? Dee cuf buu leeyahy masaaxo ku buuxiyo. Kitaabkani waa jawhar, mikrofoonkani waa jawhar, caagadani waa jawhar, qofku waa jawhar. Ay shay oo jismi ama jidhlihi waa jawhar. Alacraadna waa maxay? Waa jamcu cardino, waa maa yaquumu biljawhar, maa yatasifu bihi aljawhar, waa shayga jawharka ah, waa wixii jirmi leh wuxuu ku sifoobo. Marka halka inagu sifaat ka nidhaana maxay odhanayaan? Acraad bay odhanayaan. Jahmiye iyo muctaziliya sifaadka ayay acraad ku idhaahdaan. Ashcariyana makhluuqa marka la taagan yahay, sifada makhluuqa sifana way yidhahdaan, cardina way yidhahdaan. Ilaahay marka laga hadlayo la acraad lama odhanaya bay yidhahdeen, sifaad un baa la odhanaya. Iska daa taa, wax weyni kaagama xidhna, kelmadun baan doonaya alcarad inaad fahanto, inay waxa sifaadka aynu u naqaano inay caradka uga jeedaan. Jawharkana waxyaabaha markaa jurmiga leh uu masaaxo ku buuxiyo. Sifada iyo jawharku markaa maxay isu yihiin? Asifatu yatasifu biha aljawharu, shay jawhara baa sifo yeesha. Daliilkan markaa maxay u isticmaaleen? Ba liraddi cala almalaaxida aladiina yunkiruuna wujuud Allah.
Wa kadalika liraddi calaa alfalaasifa aladiina qaaluu biqidam alcaalam. Daliilkan maxay ku sugeen? Laba arrimood: xuduuth alcaalam, caalamkan inuu xaadith yahay, iyo xuduuth alcaalam inuu daliilu yahay calaa wujuud illah, oo laabudda likuli xaadiثin min muxdith. Marka mar hadduu caalamka xaadith yahay, muxdith baa laga maarmaan u ah, mid soo dariyey inuu jiro. Waxaasoo dhan ma diidanin, taa ma diidanin in mid kasta oo xaadithi uu leeyahay maxay muxdith inuu leeyahay. Maxaynu diidnay? Waynu sheegay daliilkan daliil alacraad walxuduuth ama daliil xuduuth walacraad yaquumu calaa aslayni asaasiyeyn. Laba asal buu ku taagan yahay, laba tiir buu ku taagan yahay. Tiirka koowaad oo ana alcaalama xaadithun, caalamkan kownkani inuu yahay xaadith, mid soo dariyey. Taa miyaynu diidanay? Daynu ahlu sunanay ma diidanin. Iyo asalka labaad oo ana kula xaadithi laabudda lahu min muxdith, mid kasta oo soo dariyey marka hore aan jirin oo mid jira noqday, cid jirsiisay inay lagama fursadaan tahay, shay isagu iska jiri karaa ma jiro. Labadaa muqadimoba waa sax, midna Ahlu Sunna ma diidana. Caalamku inuu xaadith yahay ma diidanin, waa qadiim, weligiiba jiray ma lihin. Qidamka mutlaqa ilahay unbaa ku sifaysan, huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbaطin. Ana kula xaadithi laabudda lahu min muxdithna ma diidanin. In xuduuth lcaalam, caalamkani inuu xaadith makhluuqa yahay loo daliishado khaaliq inuu jirona ma diidanin. Caalamku in la yidhaha waa qadiim inay baatil tahayna ma diidanin. Maxaynu diidannahay? Waxaynu diidan asalka hore oo ah caalamku inuu xaadith yahay. Ahlu Sunna maxay u daliishadaan xuduuth alcaalam? Caalamku inuu xaadith yahay maxay u daliishadaan? Maalin dhaweyd baynu maraynay be. Adigu inaad xaadith tahay maxaa u daliila? Masaajidkan inuu xaadith yahay maxaa u daliila? Kitaabkan inuu xaadith yahay maxaa u daliila? Waa amru waadix. Haye, alwaaqic soo nigan arkaynaba caalamku inuu iska daba imanayo, maalinba midaan hore u jirin mid jira inuu noqonayo. Halkan iyadoo banaan baan garanaya anigu masaajidku ka dhisan yahay, haddana masaajid baa ka dhisan. Marka inuu xaadith yahay soo taa ii muuqataba, waaqicaaba daliilo ah. Adigu goorma dhalatay? Ha ya 2006dii. Marka 2005tii maad jirin. Taasi maxay markaa daliil u tahay? Inaad xaadith tahay. Marka Ahlu Sunna xuduuth lcaalam way qabaan, caalamkan inuu xaadith yahay, kownkani, makhluuqaadkani, ka sare iyo ka hoosaba inuu xaadith yahayna maxay u daliishanayaan? Dee wuquuca, wujuudka. Dee wujuudkuna waxay idhahdaan waa daliilka ugu weynba. In lagu dhaha shaygaasi inuu jiro maxaa u daliila? Dee sowkan. Qoraxi inay jirto maxaa u daliila? Dee sowtan aanu aragnaba. Sama inay jirto maxaa u daliila? Dee sowtan inaga sarreysa. Dhul inuu jiro maxaa u daliila? Soo nigan ku soconna. Hadda dersi inuu Masjid Rashiid ka socdo maxaa u daliila baa lagu uhi. Soonigana arkee maqlaba, daliil kale iga baahan tahay. Waa daliilka ugu weyn ee shay loo daliishado, waaqaca iyo wujuudkiisu. Ahlu Sunna taasay u daliishanaya, iyagu way ka duwan yihiin oo caalamku waa xaadith bay leeyihin. Caalamku inuu xaadith yahay maxaa u daliila? Waxa u daliila bay yidhaahdeen wujuud alacraad, inay sifaat jiraan ayaa u daliila, sifaatkaasina ay yihiin shay xaaditha, sifaatkaasina ay ku qumaan jismiga ama jawharka inay ku qumaan. Oo asalka hore oo ah ana alcaalama xaadithun, arbaca muqadimaat bay ku sugeen iyagu. Afar muqadimo, jaranjarada afartaa markay soo mareen kadib ayaa caalamku inuu xaadith yahay ay agtooda sugnaatay. Muqadimada kood waa ihbaatu wujuud alacraad, Horta sifaat baa kownkan ka jira bay yidhaahdeen, ashyaa mutagayira mutabadila, ashyaa isbedbedeleysa. Arrinka labaadna waa ihbaatu xuduuth ilacraad, sifaatkaasina waa acraad, waa shay yacrid wayazuul, macanaa soo dariya haddana suula. Saddex, istixaalatu infisaali aljawaahiri can alacraad, waa mustaxiil shay jawhara in la helo oo bilaa sifa ah, shay jawhara oo bilaa sifa ah, shay jirmi leh, jismi leh oo sifa aan lahayn in la helaana waa mustaxiil. Laa yuujadu jirmun fi lkowni ila huwa mutasifu bisifa bayna. Arrinka afraad, maa laa yakhlu min alacraadi fahuwa xaadiu, wax aan acraad sifaad aan ka marhnayni waa xaadith. Arrintaa u dambaysa, muqadimada afraad ee ugu dambaysa, ta mushkiladoo dhan keentay, wax kasta oo acraad lihi, yaani sifaat xaaditha lihi, isaguna waa xaadith. Aan markaa idiin soo koobo wax daliil xuduud walacraad laba asal buu ku taagay. Asalkooda waa maxay? Ana alcaalama xaadith, iyo asalka labaad oo ah kulu xaadithin laa budda lahu min muxdith, mid kastoo soo dariyena oo kaana bacda an lam yakuna cid jirsiisay waa in la helo. Asalka hore oo caalamku inuu xaadith yahay, Ahlu Sunna maxay ku sugeen? Dee daliil wujuud walwuquuc. Iyagu meel kaley mareen oo waxay yidhaha caalamku inuu xaadith yahay waxaa u daliila kow inay acraade jirto, sifaad inay jiraan, kownka inay sifaad ka jiraan, ashyaa mutagayira mutabadila. Sifaadkaasi shay kasta oo jismi ah ama jawhar ahi inuu sifaad yeeshaa waa laga maarmaan. Saddex, waxaa loo yaqaano maa laa yakhlu min alacraadi fahuwa xaadith, waxa aan sifo ka marhnayn waa maxay? Isna waa xaadith. Idan waxay yidhahdeen caalamkani inuu yahay xaadith waxa u daliila caalamku wuxuu leeyahay acraad, sifaat buu leeyahay, sifaatkaasina waa sifaat xaaditha wabacda an lam takun kaanat. Mar hadduu caalamkii sifaat leeyahay, acraadi ay ku qumto, sifaadkuna ay yihiin kuwo xaaditha, mid kasta oo xaadith uu ku qumaa isaguna waa maxay? Xaadith, oo laa yaquumu alxaadithu ila bixaadithi. Marka taasaa u daliila caalamku inuu xaadith yahay. Caalamku inuu xaadith yahay waxaa u daliila ko wujuud alacraad, wa ana alacraada taquumu biljawhar, wa ana aljawhar laa yakhlu min carad, wa ana ma qaama bihi caradun xaadithun. Jaranjarada afarta ka kooban bay u mareen inay sugaan caalamku inuu xaadith yahay. Aan ku celiyo, caalamku waa xaadith, maxaa u daliila? Acraadi inay jirto ko, shay kasta oo jawhari inuu carad yeeshaa, sife inuu yeeshaa in laga maarmaanta, inay caraadaasi ku qumto maxay? Ajsaamta inay ku qumto. Afar, kullu shay oo shay xaadith uu ku qumaa isaguna inuu yahay xaadith. Idan caalamkii acraadda oo xaaditha ayaa sifo u noqota. Mar haddii sifaadkii oo xaadithi ay caalamka ku qumaan, taasi waxay daliil u tahay caalamku inuu yahay xaadith, oo kulu maa qaama bihi xaadithun fahuwa xaadithun. Caalamku inuu xaadith yahay taasaan u daliishan. Ahlu Sunna markaa waxay inkireenay, diideen, ma diidano inuu yihi caalamku inuu xaadith yahay, kulu xaadithin laabudda lahu min muxdithina ma diidana, bal taas qur-aankaaba sheegayba, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Laakiin maxay diidan yihiin? Caalamku inuu xaadith yahay dariiqadanay ku sugeen. Oo caalamku inuu xaadith yahay maxaa u daliila? Inuu sifaad leeyihi. Taana maxay ka dhaliyeen? Shay kasta oo sifo ay ku qumto daatadiisa inuu yahay isaguna xaadith. Natiijadii markaa maxay noqotay? Natiijadii waxay noqotay haddaynu nidhaahno Ilaahay sifaad baa ku qumay, sifaadkuna de waa ti la yidhi, waa hore loo soo yidhi, waa shay xaaditha, dee Ilahay inuu xaadith noqdaabaa ka dhalanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala taa waa ka nazaaya inuu xaadith noqdo, wa huwa alawal walaakhiru walظaahir walbatin weeye, oo qidan buu ku sifaysan yahay, weliba mutlaqa, mid nisbiya maha, mid mutlaqa buu ku sifaysan yahay.
Marka maxaa taa lagu xalinayaa? Dee in sifaadkii la anfiyo. Mushkiladda ku dhacday qolada waxay noqotay daliilkii ay ku radinayeen nimanka la idhaahdo malaaxidada iyo falaasifada oo ahaa caalamku inuu xaadith yahay, xaadithkuna muxdith inuu lagama maarmaan u yahay, caalamku inuu xaadith yahayna inay daliilu tahay qiyaamu alacraadi bihi, acraaduna inay xaadith tahay, maa qaama bihi xaadithuna xaadith inuu yahay, iyo adiladii kitaabka iyo sunnaha iska hor yimi. Oo daliilkooda wuxuu keensaday haddii la dhaha ilaahay sifaad inuu leeyahy inay ka dhalanaysa ilahay inuu xaadith yahay, ila kulu maa qaama bihi xaadithun fahuwa xaadithun bay arrinka ku gebagabeeyeen. Waadix mata? Daliilkooda saasuu keensaday dee in ihbaatu sifaat yastalzimu wasf allahi bilxuduuth, taasina waa arrin mustaxiila in ilahay la idhahdo waa xaadith. Daliilkooda ayaa waxaa iska hor yimi sharcigii oo ilaahay sifaat ku sifaynaya, qaar weliba ay yihiin sifaat alafcaal ikhtiyaari ah oo ilahay mashiiadiisa iyo qudradiisa ku xidhan oo markuu doono uu ku sifoobayo. Laba midkood bay u noqotay inay daliilkii ka tanaasulaan. Ruuxa daliilkan aanu ilaahay wujuudkiisa ku sugaynay daliil saxa maaha. Intiisa hore waa sax inuu caalamku xaadith yahay, kulu xaadithin laa budda lahu min muxdith, laakiin daliilu xuduuthi alcaalam maxay ka dhigeen? Daliilka u weyne caalamkan inuu soo dariyo tusinaya maxay ka dhigeen? Inuu sifaat leeyahay, dee sifaadkuna inay yihiin shay xaaditha. Mar haddii shay xaaditha caalamka uu ku qumayna, taasi inay daliil u tahay inuu isaguna xaadith yahay. Daliilkaa natiijadiisu maxay noqotay? Haddii la dhaha ilahay baa sifaat loo sifaat daatadiisa ay ku qumeen, sifaatki waa xaadith, maa qaama bihi xaadithuna waa xaadith, ilahay baa xaaditha bay natiijadii noqotay. Laba midkood bay u noqotay inay daliilkaa ka tanaasulaan oo wixii u weynaaye ay ku radinayeen malaaxide iyo falaasife ay ku radinayeen, oo ay sugaan sifaadka ilaahay fi lkitaabi wasunna kusoo arooray, iyo inay daliilkooda haystaan oo sifaadkii kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray ay anfiyaan, ila daliilkoodii bay isdiidayaani oo ay tacaarudayaan. Way ku adkaatay inay daliilkoodii ka tanaasulaan, daliilkii ay malaaxidada iyo falaasifada ku radinayeen. Maxaa u fududaatay? Inaanay waxyigii sidiisa u qaadan oo ay yidhaahdaan Ilaahay subxana wa tacaala sifaadka waa in laga anfiyo si aan ilaahay aanu u noqon xaadith, ila kulu maa qaama bihi sifaatku waa shay xaaditha, kulu maa qaama bihi xaadithun isna waa maxay? Isna waa xaadith. Marka nusuustii saynu nidhaahnaa laba, ama waynu tafwiidinaynaa, macnaheeda garan mayna baan odhanaynaa, xagga ilahay baynu isaga xawilaynaa, ama waynu ta'wiilinaynaa. Eeg, ilaalintii waxyiga iyo ilaalintii daliilkii iyagu ay samaysteen, ila daliilkaa laguma sheegin qur'aanka, meella qur'aanka miyay kaga xusan tahay iyo sunnaha iyo kalaamka salafka caalamka inuu xaadith yahay inay daliil u tahay inuu sifaat leeyihi? Laa tajid aslan. Lugat alcarabiyana laga heli maayo, qur'aankana laga heli maayo, xadiidkana laga heli maayo, aathaarta salafkana laga heli maayo. Marka daliilkii nooca ahaa ee markiisa horeba bidcada ahaa, shay muxdatha ahaa, ayay ilaalintiisu kala weynaatay ilaalinta nusuustii waxyiga ee qur'aanka iyo sunnihii. Marka isagii bay asal ka dhigeen nusuustii inay isaga waafajiyaan oo iyadii ay awilaan oo dilaaladeedii daahirka ahayd, tusinteedii daahirka ahayd ee sifaadka ilahay u sugan yihiin ahayd inay meesha ka saaraan, taasay ku dadaaleen. Waaya, mashaakilka uu daliilkanu leeyahay waxaa ka mid ah oo mushkiladda koowaada uu leeyahay ah, horta waxa dha waa daliilka aasaasigaa ee ilahay wujuudkiisa lagu sugi karo. Inaad sugto caalamku inuu xaadith yahay, xaadith kastaana muxdith inuu u baahan yahay, caalamku inuu xaadith yahayna inay daliil u tahay qiyaamu alacraadi bilajsaam, in ajsaamtu caalamkan joogtaa ay sifaat leedahay, sifaadkuna inay xaadith yihiin, maa qaama bihi xaadithuna inuu yahay xaadith. Waa daliilka aasaasiga ilahay wujuudkiisa lagu sugi karo. Bal qaarkood waxay idhahdeen daliil kale oo ilaahay jiritaankiisa lagu sugi karaa mama jiraan on ka ahayn. Walihaada bay awjabu nadar awal waajibin. Masalada marka laga hadlayo waajibka u horeeya mukalafka saaran waa maxay? Qaarkood maxay yidhahdeen waa annadar, qaarna maxay yidhahdeen waa alqasdu ila anadar.
Waa inuu qofku nadarka u qasdiyo. Nadarka loogama jeedo nadarka sharciga ah ee ku soo arooray aayaadka iyo axaadiida, oo atafakur fi lmakhluuqaat alati yadulu wujuuduha cala wujuud illah. Qur'aan, afalaa yanduruuna ila libil kayfa khuliqat, iyo adilada lamidka ah, falam yasiruu fi lard fayanduruu, adilada faraha badan. Waxaa lamid qowl lahi tabaraka watacaala wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati walard. Tafakurkaa iyo nadarkaa sharciga nusuusta ku soo arooray macnihiisu waa maxay? Waa inaad samadan weyn jiritaankeeda ku garato khaaliq abuuray inuu jiro, waaxid inuu yahay aad ku garato. Kadalika dhulka, makhluuqaadkan waaweyn. Laakiin nadarkoodani waa maxay? Waa tartiibu hadi lmuqadimaat. Nadarka mutakalimiintu waa tartiib hadi lmuqadimaat uma alwusuul ila natiija. Muqadimaadkaasoo maxay ah? Inay jiraan acraad, sifaat, acraaddu inay xaadith tahay, acraaddu inay ku qumto ajsaamta oo jismi kastaa inuu carad iyo sifo yeeshaa in laga maarmaan tahay. Kulu maa qaama bihi caradun isna inuu yahay xaadith. Nadarka ay leeyihiin waa awal waajib, waa kaas. Muslimiinta inteebaa fahmi karta waxaa oo garan karta inay deliishadaan iska daaya? Idinkoo tulaabu cilmiya oo intaa caqiide soo dhiganayabaa markaynu iminka ka hadlayno in badanoo idinka mid indhaha ay taagayaan. Haddii la idhahdo cumuum almuslimiin ayay waajib ku tahay inay Ilaahay jiritaankiisa ku gartaan daliilka noocaasa, waxay noqonaysaa cumuum almuslimiin inay kufaar yihiin oo aanay Ilaahayba garan. Waan iska gartayna lagaa yeeli maayo, oo iimaan lmuqalid sax maaha bay leeyihin, muctasiladu sax maaha bay leeyihin, in badan ashcariyada ka midina saasay leeyihin. Waana qowl sida Qurtubi yihi, waana qowl keensanaya takfiir caamat lmuslimiin, muslimiinta badankooda in la gaalaysiiyo o lahado ilahayba mabay garanba, waayo waddada ilahay garitaan garashadiisa loo maraa waa macrifatu daliil alxuduuth walacraad ama daliil alacraad walxuduuth, kadib inta la garto loo daliishado ilahay jiritaankiisa. Waayo arrinta noocaasina markaa waa baatil in laga dhigo daliilkan adaliil alasaasi fi macrifat illah. Maxay baatil ku tahy? Waxay baatil ku tahy waa daliil aan kusoo aroorin kitaabka iyo sunnaha iyo kalaamu salaf midnaba. Nebigu calayh salatu salaam dadku markay u yimaadaan idhahdaan waxaan doonaya in diinta islaamka galno, miyuu ku odhan jiray hal qasadta ila nadar, hal nadarta, ma taqaan daliilka ilahay wujuudkiisa lagu garto? Waxaa miyuu odhan jiray? Abadan ma odhan jiray. Annaas kaanuu yacrifuuna wujuud allahi bifitratihim. Ilahay jiritaankiisa maxay ku garanayeen? Fitradooda, xataa iyagoo mushrikiina ay ilahay jiritaankiisa fitradooda ku garanayeen, caqligooda ayay ku garanayeen. Markay dhan waanu islaamaynaa, khalaas ashahaadtu mu odhan jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wakadalika asaxaaba ridwan ullahi calayhim. Walihada bay bidca ku sheegeen. Abulxasan Alashcari bidcu ku sheegay kitaabkii Risaalatu ila ahli thakr, daliil alxuduuth walacraad. Wakadalika Abu Sulaymaan Alkhaaabi kitaabkiisa Algunya can ilkalaam, Algunyatu can ilkalaami wa ahlihi. Waay arrinka labaadee daliilkan baadilnimadiisa tusinayaa waa alitisaafu bisucuuba, waa daliil adag, isaga in la fahmaa waa adagba. Horta daliilka maqsuudka laga leeya waa maxay? Waa inuu madluulka ku tusiyo, soo maha, oo ku fahamsiiyo madluulka shayga uu daliilka u yihi. Haddaad isagii fahmi weyda ka waran? Oo in madluulkii la fahmo iyo in isaga la fahmo, in isaga la fahmo ay adkaato, kaasi ma daliil ba? Waxaas daliil maaha dee. Iminka Ilahi subxana wa tacaala jiritaankiisa in la garto oo la fahmo ayaa ka fudud in waxaanay Ilaahay jiritaankiisa ku sugayaan ay yidhaahdeen daliilu ihbaat saanic oo daliil xuduud walacraada in la fahmo, xaqiiqadiisa in la fahmo. Suurtagalla maaha in daliil laga dhigo wax fahamkiisu uu ka adag yahay fahamka madluulkiisa. Iyaguna way sheegeen arrinta noocaasa. Kathiir min almutakalimiin baa sucuubada iyo adayga uu leeyahay xagga fahamka sheegay. Wakadalika baadilnimadiisa waxaa tusinaya kahratu likhtilaafi fiih. Soo imika kama hadlayaan alcaalamu xaadithun ama alajsaamu xaadithatu may odhanayaan, maxaa jismiya bay isku khilaafeen.
Xuduud macnihii waa maxay bay isku khilaafeen. Ma min kalima fi hada daliil ila waqad ikhtalafuu fiiha. Almuqadimaat alarbac ee xuduud alcaalam ay ku sugeen mid walba iyagaa isku khilaafay, intaan cid kaleba la gaadhin. Wax isagii lagu mashquulayo oo la isku khilaafayo, isaga aan la isla meel dhigin, sidee buu daliil ugu noqon karaa ilahay jiritaankiisa? Walihaada bay qaarkood si sariixa u yidhaahdeen waa saraabun oo laa xaqiiqata lahu. Qaar mutakalimiinta ka mida waa dhalan habaabis ama dhalanteed aan xaqiiqaba lahayn daliilkani bay yidhahdeen. Waay, waxaa ka mida daliilkan waxyaabaha baatilnimadiisa tusinaya ma fiihi min ihmaali turuq asharciya addaalati calaa wujuud illah. Wadooyinkii ay shareecadu sheegtay iyo daliiladii shareecadu ay tilmaantay in lagu garto ilahay wujuudkiisa ayuu daliilkani meesha ka saaray. Oo adiladaas waa maxay? Dee sharciga qur'aanka iyo sunnaha ayaa ilahay wujuudkiisa tusinaya, de alaayaat sharciya iyaga ma jirto. Haddaad tidhaahdo qur'aankaasaan ku qancay inuu hadalkii ilaahay yahay, isagaanay tusinaya ilahay wujuudkiisa, may suurtagal maa bay leeyihin. Taan qur'aan iyo laysla soo gaadhin horta ilaahay inuu jiro sug. Sidaan u sugaa? Daliilu nadar ku sug. Ayib, waxaa ka mid ah adilada sharciga ee wujuudka ilahay tusinaysa addalaa'il alcaqliya. Waxaa ka mid ah daliil lfitra, adilada ugu xoog badan ka mid ah, ma min mawluudin ila wayulad cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof walba haddii sidiisa loo dayn lahaa waxba aan la bareen, wuxuu noqon lahaa mid ilaahay jiritaankiisa qirsan oo yaqaan buu noqon lahaa bifitrati. Ilaahay khariisada ku abuuray buu ilahay ku garan lahaa. Marka iyaguna adaliil lwaxiid maxay ka dhigeen? Daliil alxuduud walacraad bay ka dhigeen. Ayib, lawaazimuhu lbaaila baa ka mid a daliilkan butlaankiisa waxaa tusinaya waxyaabo baaila baa ka laazimaya. Waxyaaba baailka ka laazimaya waxaa ka mid a nafyu jamiici sifaat illah. Ila soo lama odran caalamkani inuu xaadith yahay waxaa u daliila wujuud alacraad wa kownu alacraadi xaaditha wa kowni aljawaahiri laa takhlu min cardin. Marka kulu maa qaamat bihi sifatu fahuwa xaadithun, soo natiijadii bay noqon. Shay kasta oo sifa ay ku qumtay waa xaadith. Marka haddii ilaahay sifo loo sugo maxaa ka dhalanaysa? Inuu ilahay xaadith noqdo. Marka sidaan ilahay xaadith loogu sheegin waa in sifaadka o dhan la anfiyo. Qaacidadaana si caama oo shaamila bay u dhaqangeliyeen jahmiye iyo muctazilo. Ashcariya laakiin dee saynu sheegna waa mutanaaqiduun, oo sifaadkan ay sugeen ee alsamcu walbasar walxayaat walkalaamu waliraadatu walqudratu walcilmu, dee waxaa ka laazimaya waxa ay yidhahdeen sifaat kale uu ka laazimaya, oo sifaatka waa xaadith, kulu maa qaama bihi xaadithuna waa xaadith. Marka haddii la ilahay sifaat baa ku qumay, inuu xaadith yahay baa ka dhalanaysa. Marka waa in ilahay sifaatka laga anfiyo. Intanaad sugteenna dee qaarkood waa kuwa odhanaya daruuratan baan u sugnay, waay qaarkoodna waxay ku odhan maya intan caqligaa tusiyey, maya intani way ka maran tahay lawaasimtaa baatilkaa, waana iska taxakum taasi, oo intay sugayaan iyo inta kale waxay ku kala duwan yihiin oo caqliga saxdi uu fahmi karo ay sheegayaan ma jirto. Daliilkan waxaa daliishaday ahlu baatilka iyaga laftooda u xujaystay. Waqad damahu culamaa, culamaa ahli sunna cilmulkalaamka ay dhaleecaynayaan daliilkana kow ka ah in la idhahdo caalamku inuu xaadith yahay waxaa u daliila wujuud alacraad wa qiyaamu alacraadi biljawaahir, anahu laysa hunaaka jawharun wa yakhlu min alacraad, wa ana ma qaama bihi xaadithun walacraadu xaaditha, wa ana ma qaama bihi xaadith fahuwa xaadith. Mutakalimiinta qaar badan oo kamida ayaa dhaleeceeyey. In culimada ahlusunnuna cilmulkalaamka dhaleecaynayeen ba waa asalba kaasaa u ahba. Calaa kuli xaal mushkiladdu way iska muuqataayo waxyigii allaha caalimka ah ee saadiqa ah, asdaqu alqaa'iliin ah, ee ah mid addoomihiisa hanuun la doonaya oo xaqana sidii ugu caddayd u sheegay, hadalkiisii intay iskaga tegeen ayay qawaacidda noocaasa samaysteen. Maxaa u daliila qawaacidda noocaana? Daliil ma leh, bal fahamkeedii ayaa sacaba. Qawaaciddaasina waxay geyeysiisay in ilaahay sifaadkiisii kitaabkii sunnaha kusoo arooray inay anfiyaan oo meesha ay ka saaraan.
Waxaan ku gebagabeynaya, waxaan idinku baraarujinaya laba arrimood isaga kay khaldamin. In xuduuth alcaalam loo daliishado wujuudka Ilaahay ma sax ba mise waa khalad? Waa sax. Haddaa daliilkooda maxaa ka khaldan? Xuduuth alcaalam waxay u daliishadeen ayaa wax khaldana, oo in la idhahdo caalamku waa xaadith, xaadidkaasina muxdith buu u baahan yahay, intaas waa sax, Qur-aankaaba tusiyey. Laakiin caalamku inuu xaadith yahay sugidda ay sugeen, dariiqada ay u mareen iyo daliilka ay ku sugeen baa ah daliil khaldan. Halka Ahlu Sunna ay ku kala baydheen waa halkaas weeye, la soco. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.